Axmedow, hadda goor baa nin baa ari wuxuu u raaci jiray islaan sodohdiisa. Marka markuu ariga la soo dheeray, waxay tirahdaa, "Waa alla, ari kale oo aragtaa sita arigaas kalma rag buu leeyahay, waka ariga raggu lahaaye." Markuu la soo dheereeyo canaantana, waxay tirahdaa, mid meel fog, meel dheer ka yimi aragtaa sita, waka arigu. Maalinta dambe waxaa xanaaqay, wuxuu naya waa sodohdii, maxaa nagula hadashaa bi sidii dhilo dhilo dhashay. Hadda adigu toddobadaa weji adoo leh baa maanta waxaan la hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud hays dhegeysto. Xasan Sheekh Maxamuud adigoo intaa kursiga nin Daarood uga kicisa saaray oo yidhi, "Xasanoo macaanta ii cun." Maantana waxa ka gubanaysaa waxa weeye markii beesha caalamka ay cadaadis dowladda federaalka ay ku saartay in Jubbaland loo sameeyo maamul cusub uu garwadeyna ka yahay ninkii Mareexaan ahaa, gobolka Gadana caasimad kumeel gaar laga dhigo, kadibna halkaa inta ciidamo lagu aruuriyo Bu'aale loo ruqaansado halkaas caasimadii, adiguna dhaqaalihii lagaa jartayo maantayto. War waxaa tahay anaa ummadda u sheegaya. Horta Facebookiis weynaa waa soo ceshan waaye. Pageka Jubbaland TV iyo pageka Jubbaland State House, wiilashii kameramaanada u ahaa oo pageka u hayay, xataa waa ninka mishaarkii u hayay Axmedoobe baagamundo heeru ka maray. Hadda pagekiisa isagaa gacanta ku haysto oo editing garaysanaya oo wixiisa qoranaya. Bar waxaa u qortaa dhaliil ugu qor. Wuxuu ka bartay qaybta blogga bes, saasuu u fiirinaya, isagaa gacanta ku haysta maaliyadda dhan ee Jubbaland. Haddii kartoon caana soo dego, telefonka dhiiq niclo weeye ugu soo dhacaya $2 dhiig Axmedoobe u dhacaysa. 13 sano ummadda noocaa ku nool Kismaayo. War Jubbaland inteedi kale mee? Maalin walba saasuu noo soo hortaaganya. Marka waxaa maqli jira inuu dhilo kaa indhacday oo video awey wallahi Axmedoobe ama sawir ah caadi awey. Laakiin ninka meesha jooga, talada maanta jooga, anaa runta Soomaali u sheegayey, intii rag Daarood meesha soo martay waa la waayey nin ku dhaca inuu ninkaas intuu fooda geliyay maamulkalena meesha ka yegleela. Xamse wuxuu kitaab ku maray beesha caalamka markay u keentay Axmedoobe in waxba in ay rabtay in loo duloobiyo, anaa dilaya kan anaa aqaana buu yidhi, la shaqeeyey ummaddan anaa dhaafinaya, meeshaasna nin waxaa geenayaa buu yidhi, Mareexaanaan geenayaa buu yidhi. Markuu maqlay wuxuu bilaabayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la talinaya. Walaala, Xasan ha la taline, codadkiisana ha dhegaysane. Adigaba 100 cod baa lagaa hayaa adoo le Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu mudnaa oo raggii meesha tartamaya buu ahaa baa lagaa hayaa. Bal Xasan Sheekh intaasoo weji lagama haya, adu intaasoo weji keeta weji shuubaya. Marka waa kaas siyaasadda, waa kaas siyaasiga Soomaaliga. Maalin kasta markuu yimaado, sababta wuxuu helay dad cawaana oo qabiil ahaan lagu orkacsado. Shalay uu suukaa diray annaga Kablalax iyo Sade. Markaasuu wuxuu yidhi Farmaaja meesha iga qaadayo, Mareexaan buu dhiibaya. Hadda inta nin Ugaadana kaa qaadaa Mareexaan loo dhiibaya. Bal si dheh, kuwii kula dhistay oo kaa meesha deganaa soo annaga mani harti mani, annagaa u durbaantumayna. Shalayna adiga meesha waxa ku keenay Farolaa ku keenay shaqadaas. Maantana waxaa qabanaya Cali Xoosh oo nin Ciise Maxamuud aa qabanaya. Waa ballan Ilaahay wey, halka anaa kaaga ballan qaaday. Waxaan ku tusayaa abeesa hadday guri kaa gasho, albaabka lama istaago, lama gargaraaco, meel ku jirta garamaysa, diinsi baa lagu shubaa. Markay soo boodana madaxa laga dilaa. In go'doon baa hadda ku jirta, adoo gacmaha taagaya inaad soo baxday waa ballan. Markaas saa laguu qabto, waxba ma dhaantidba jamhadihii hore oo meesha ka talin jiray. Morgan baa waxba dhaamin, Bere Hiiraada waxba dhaamin, ma dhamaanta Kismaayadiiba saa dad 13 sana hortaaganta xataa Yaxya ximaysid. Waaya, isaga qodobkiisa halkaas kaga gudbay Axmedoobe. Koleyba naf dhimo, anuu meydka ma waso, naf dhimo weyda ku jirta. Waxaan dul istaagaya ninkii Boqor Buurmadow baa hadlay. Horta ninka sidaan u hadlaya oo sheegaya in Yoocada oo Garowa afkeeda ah ay leeyihiin beesha Cisaaq, waa ninkii aad u jeedeenoo hadda maamulkan SSC Khaatumo wiilashii raamaha ahaa ee isagay faamilkiisa qaranka Somaliland wixii 30-ka sane ay aruurinayeen waa raggii laga qaatay wey. Marka saa uu ku qasbaya inuu hadlo, sababtu waa maxay? Caybi unbay kaga soo hartay. Maruu isimada maalinta la bacsanayay wiilasha ka reebay caayo, mar uu halkaas maalin walba nafis siyaasadeed ula soo doonto. Hadda waxaa loo diiwaangeliyey 6500 oo nin, ma dhahaye, 6500 oo naagood baa loo diiwaangeliyey oo SSB oo Habar Jecla ah baa ninkaas hadda hadlaya Boqor Beri Madow baa loo diiwaangeliyey. Buqdharkeyn bay caawa fadhiyaan. Somaliland baa mishaarkana siinaysa, rasaastana siinaysa. Haddii uu nin laba xiniyood leeyahay Soomaaliyay, mintuu meel soo fadhiisto buu dhul usan hayn sheegan lahaa, mise xabad buu soo ridi lahaa? Maxay ahayd? Wuxuu yidhi waagii Muuse, anaa wax dili kara iyo duca qaadan maayo. Haddaa adigu wax dili kartid, dad maada caydeen, laakiin dee adiguna waxaa tahay boqor youtuber aa tahay. Marka aniga adiga waa adigu mid baa aniga iga fiican taha, Soomaali u qoraya waa iga tol fiican yahay Boqor Beri Madow.
Saatolkiisa waa boqorkii, boqorkii waa bay ku leeyihiin. Aniga Soomaali markii laga tago, reerkayga halkaa dhigay. Waryaa, ma ninkaas baad maalin kasta aniga ii dayn weydeen? Tolkayo yaanu arag isim kale u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Boqor garaad loo waayay waa ba'ay. Waxaan waa ciyaar suuq, boqorna maaha. Xeer waxaan baaray, buug waxaan ka baaray xeerka ragga. Ninkaa markaa arkay suu ragga qeyrkiisa ula hadlay ee ka adkaaday goobaha, marka ragga goobaha libaaxa lagu dirirayo, libaaxyadu ma ogtahay. Hadda ninkaas waa Habar Jecla, maxaabiista Faysal Cabdibotaan buu adeer u yahay oo dhici xiraba xiniinta. Ma nin adeerkiis xiran yahay, Laascaana ku xiran yahay, markaasuu ku haddaa soo furanaya aaladda ariga fog buu kusoo furanaya. Waa 30 sano beenta isugu sheekeynaya. Wataasaa marka qaranka dhan ee laguu sheegay. Ninkan teeda kale inuu saa u hadlo, magaalada Garowe yimaado, futo uu sareen ku xaaro, annaga waxaa gaarsiiyey niman siyaasiyiin sheegto oo habra ah. Hadda Mulaaxo kale waxaa gaarsiiyey esaa noolama hadleen. Wejiga xunka hashtriiga maanta intuu nala soo fariisto Boqor Beri Madow, annaga nooca nagulama sheekaysteen. Isaga halkaasaa uga gudbaya. Waxaase leeyahay, aniga rag baa ii jooga meesha SSC Khaatumo, 30,000 oo wiil oo kumboosha iyo tiknikadoodii oo 10,000 oo dhan baa aniga ii joogta. Halkaas kaa ayadaadaan ka jawaabaya ma ahay. Anytime haddaa amar siiya, halkaasi ka ruqaansanaya. Bal adigu kuwa aad adeerada u tahay oo gabdhaha aad diiwaan gelisay, bal amar soo sii caawa, rag haysa arkaane. Horta maxaaba farda isugu joogo, isugu faanaya? Soo sma hor fadhino, soo lagaama kari waayo. War nabadda qaado, kuwii kaa reebay soo caayi maysa isimadii. Hadda Soomaali ha ku aragtay ceebtaada, ceebtaada Soomaali ha ku aragtay. Hal xabad buqdhar dhankeeda ka soorid haddaana Burco lagu murmin, anaa ay dhalay ah. Waayo, waxaan dul istaagayaa meesheed Ceergaabo. Waxaa wada hadlay annaga horta habar baa halkan noo joogta la dhaho Mulaaxo, islaan weynaatay oo aan xishoon, oo aan tolnimo aqoon, oo aan garanayn dadku waxay isku yihiin. Waxaa la isku darsaday isagay Cira khadka taleefonka lagu wada hadashiiyey. Wuxuu yidhi Ciro, waxaan rabaa in nimankii Warsangeli meeshii lagu celiyo. Dee noocii anoo Majeerteen ah baan intaan Warsangeli sidii barakacyaasha waaraada ku guro oo Ceeldaahir ka dejiyo baan Ceerigaabo soo gelinaya. Wuxuu ka dhigay Warsangeli naag ka soo carotay ninkii mise Warsangeli meeshaas waa loogu soo awood sheegtay. Maamul Somaliland la dhahaa u abo Cisaaq la dhaho Somaliland garabka ku haya baa u soo awood sheegtay. Warsangelina de waa qabiil. Ciddii wax ku darsadeenna waa kuwa nimankii ee dhulka tolkood ka soo qaaday leh waxaa noo dhistaan Xamar noo dhisa, oo tolkood iyo futadoodii iyo saliidda ku bedeshay. Marka halkaasuu ninkii maanta maraya inuu yidhaahdo Warsangeli baan intaan ku guro waaraado baan waxaan u geenayaa Cisaaq. Gabadha Warsangeliga waaraadka la saaro oo ninka Cisaaq loo geeyo oo la dhaho halkaasi nabad ku deganaanaysa, habeenka markuu qayiro soo kufsan maayo, suu doona ka yeeli maayo. Wax nabad aa ku wada deganaanaynaa ma jirto. Ceerigaabo nabadda Cisaaq baa jabiyey, se u jabiyeen ha ahaado. Inta anoo af Warsangeli ku hadlay aan tol ka soo helayo nin weligeeda la kala adkaan jir. In lagaga adkaada Cergaabo anaa ummadda u sheegay, waa lagaga adkaada Cergaabo, laakiin nin baan noqonaya inaan kufo haddii ay qadar tahay, haddii inaan kici waayo qadar maaha. Marka shalay baan waxaan dhistay aan tolna gelin, waxna aan lagu darsan baan tolnimo mooday oo tol ka dhigtay oo maamul ku darsan. Ee maanta te aniga nin Cisaaq ah ima yidhaahdeen waaraadda intaa soo raacdo adoo faramaran oo shacab ah, waxaad timaadaa magaalada Ceerigaabo imow, deetana habeenkii aan qaar kugu seexiyo. Halkaasay maraysaa. Marka waa kaa Warsangeli keliya maaha, waxay ku socotaa arrintaa Leelkasay ku socotaa. Waa midda hadda Dhulbaanta Ilaahay ka badbaadiyey uu la rabay inuu gato Dashishay dhul hadda isku haystaan. Maanta u darneed wuxuu yidhi diyaarad la dhaho Gazelle oo kharaab ah oo Kenya laga soo kareeyey oo qolyaha African Com ay damaanad ka tahay, oo maalintii $10,000 markuu dagaal dhacona $35,000 hataa dagaalka ninkaas dhaqaalu ka sameynaya buu maanta oo afar xabaa uu ku faaraya. Uu leeyahay diyaaradaan soo gadanay buu leeyahay. Lacagta aad diyaaradaha ku gadanayso iyo kuwa ku dhahaya diyaaradahan gadanay ee ku raxlaynaya, inta hadda aan soo sheegay waa in nooca lagugu ka kaxaysato $1,000 baa siis oo tira aniga ii niikiya sidii lacag baha Dhulbaantaan Cisaan xudley inaad siisid, inay canshuurtoodii tahay, waxqabad laiskula xisaabtamo, dadka biyaha laga dhuro, caafimaad loo helo, wadooyin helaan. Maanta adigoo sacab lagugu sii daraya, haa, maasha Allah, dal xor ayaa lagu dhahaa. Nin qeyrka ayaa koobiyeynaysa oo shalay diyaarado Talyaaniga kaash intuu kala soo baxay ummadda Soomaaliya usoo goday Al-Shabaab kula diriraya koobiyeynaysa. Hor fadhiisa lagaama karo. Naag Naag ninkeeda ka baqaysoo kalaata. Xasan wuxuu leeyahay naagti ninkii indhaha la'aayo naagti qabi jiray baa sharqan maqlay. Suyuur baa maxay sharqanta yeeraysaa la yiri, naagtaada lagaa celcelinaya. Suyuur macnaha heblaayo laga celcelinaya. Ha soo haddi waa indhalaaya, soo daayay, saan yeeli jiray baan yeelaya. Tabtaasu Xasan taagaya, soo daayuu leeyahay mulaaxi, saan yeeli jiray baan yeelaya. Marka cawaan buu noo haystaa social mediaha buu hadda ciwaanka waa daawanaya, 14-ka saac baa halkaas ku jira. Markaasuu leeyahay hala ifaanayo diyaarado kuwo kaloo been ah Hindiya ka ayuu leeyahay, media hala geliyo, diyaaradaan soo gadana hala dhaho. War dagaalka Calmiskaad maxaa ka haysaa? Caawa ciidanka Curaad bay joogaane, Timire waa laga soo baxay, Curaad bay joogaan, Tuurma Saale 4 bilood ka hor baa la mara. Marka dadkii reer Puntlandna wuxuu haystaa lo caadiya noo haystaa, laakiin lo ma nihin. Laakiin rag waase arkaysaan, rag garaadka ku jiro waase arkaysaan. Xamarna uma socotide, inta teeramka ay kaaga dhiman saddexdaas sano faan ku dhamayso mulaaxo, aan wax kale kuma dhahayo. Laakiin shoolada Ergaabo ma hor istaagi kartid. Ergaabo dagaalkaas waa qarxaya November intaan la gaarin. Kii hanti meesha ka taallay cusaaqo hantidaada kala bax, yuusan ninkaani been kuu sheegin. Ergaabo arrinteeda waa bilaabanaysaa. Haadaa wasalaam, farda lisugu joogana laskuma faano. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.